Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Khadar Cabdi Xuseen, oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland u diray fariin ku saabsan ka hortagga caabuqa coronavirus, isaga oo sheegay in dhammaanba howlwadeenadii xisbiga Wadani ee ku kala sugnaa gobollada Somaliland ay guud ahaanba fasax geliyeen kulamadii ay iskugu iman jireen xarumaha xisbigu ku leeyahay gobollada Somaliland.
Annagu waxaan soo jeedinaynaa talooyin guud baanu soo jeedinaynaa, xukuumaddan u soo jeedinayno, shacabkana aanu soo jeedinayno. Annaga horta waxaa nagala gudboon laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan. Shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhallinyaradu isugu iman jireen, waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobollada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya hata waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo, maxaan ku dhahdaa, aan shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin. Waxaa ku habsatay masiibo, masiibadaas oo ah xanuunkan COVID-19 loo bixiyey, China ka soo bilaabmay, dunidii oo dhan sida aynu maanta la soconno farabaas ku haya. Xanuunkaa hartu marka hore Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dad muslimiina ayaynu nahay. Waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay isku xidhno, Ilaahay weydiisano inuu inaga badbaadiyo. Inaga tamarteenu run ahaantii aad iyo aad bay u gaaban tahay oo ay u yar tahay. Xanuunkaasi sida aynu kulligeen la wada soconno waa xanuun aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Waa xanuun si yaroo fudud ku faafi kara. Waa xanuun aan kala aqoonin, maxaan ku dhahdaay, qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexe, qof waloo kasta, maxaan ku dhahdaay, ku dhici kara. Macluumaadka xanuunkaasi laga bixiyey ee adduunyada iyo cid kasta oo kale oo ka hadlaysa ay ka bixisay, oo maxaan ku dhahdaa WHO ay ugu horeysa hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay, waa waxa weeyaan aad bay ayuu u tiro badan yahay. Waxyaabaha commonka ah ee ilaa hadda la sheegay ee xanuunkaasi lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah dadkii oo isu soo dhowaada, waxaa ka mid ah dadkii oo isa salaama, waxaa ka mid ah qofkii oo, maxaan ku dhahdaay, markii uu qufacayo amaba uu hindhisaayo aan, maxaan ku dhahdaay, basrinin oo sidii diinteennuba ay nafaraysay aan yeelin. Xanuunkaasi saameyn aad u xun ayuu ku leeyahay dhinac kastoo la eego. Dhinaca dhaqaalaha saameyn aad iyo aad u xun buu ku leeyahay, waayo sababtoo ah markaad aragtay adduunkii oo dadkii guryihii lagu xareeyey, dhaqdhaqaaqii dhaqaale aad iyo aad buu u koobmayaa oo u yaraanayaa, waxiibsigii dadku aad buu u yaraanayaa, dadkii xoogsatada ahaa ee ganacsatada yaryar ahaa dhibaato weyn ayay kala kulmayaan. Marka saameyn aad dhaqaalo oo aad iyo aad u xun buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay saameyn ijtimaaci ah oo dadkii isumaashiyahoodii iyo waxyaabihii ay ku madadaalan jireen iyo ciyaarihii iyo wixii oo dhan ayaa iyaguna ka baxaya meesha. Waxa kale oo uu xanuunkaasi leeyahay oo uu saameyn weyn ku yeelanaya arrimaha amniga, oo marka aad eegto inuu xanuunkaasi abuurayo hubaanshiya la'aan oo, maxaan ku dhahdaay, aanay cid hubaysaa aanay jirin waxa dhici doono iyo siduu u dhici doono aynu ognahay.
Geesta kale, xoghaya Khadar Xuseen Cabdi dalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ganacsatada dalka, kaasi oo ugu baaqay inay u turaan dadkooda.
Ganacsatada mas'uuliyad weyn baa gacantooda saaran. Qofka maanta isku daya inuu ka faa'iideeyo oo uu lacag ka helo xanuunka, qofka maanta isku daya inuu dan yartaa marka horeba dhibaataysnayd ee baahnayd uu maanta isaguna kusii joogsado, qofka maanta isku daya inuu dhibaatadeenna ka ganacsado, waa inaynaan u ogolaanin. Qofkaas waa inaynu calaamadino, waa inaynu cambaarayno, waa inaynu sheegno. Annagu xisbi ahaan baadhitaan baan wadnaa. Ganacsade kasta oo dhaqaalaha maxaa ganacsade kasta oo ashcaarta qaaleeyana waa soo dhejinaynaa, waa soo sheegaynaa magaciisa iyo halkuu joogay iyo waxa uu yahay. Shacbigu markaa waa inay is hortaagaan, xukuumadduna waa inay tallaabo ka qaado, waayo waxaa laynoo xaqiijiyey baddii ma xidhna, raashinku wuu imanaya.
Cuntadu way imanaysaa, maraakiibtu way imanaysaa, isu socodkii alaabooyinkii ashcaartu ismay taagin. Ganacsatadii waaweyneed baa xaqiijisay. Sabab dadka loogu sii tacadiyo oo loogu qaaleeyaa ma jirto oo aan iimaan xumo iyo damiir la'aan ahayn. Marka dadka ganacsatadiina ha ogaadaan dadkooda waajib iyo mas'uuliyad baa ka saaran.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, magaalada Hargeysa.